Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay oo shirkan xoogga lagu saaray ee isticmaalka ee mukhaadaraadka oo jiilka soo koraya ay aad ay muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Sidii loogu hortegi lahaa ee mukhaadaraadkaasi iyo bulshada sidii wacyigelin xooggan loogu sameyn lahaa ayaa shirka maanta loogu hadlay, islamarkaana laisla gartay in guddiyo qeybo kala gedisan leh loo xil saaro sidii ay u sameyn lahaayeen ee wacyigelinta iyo ka hortagga mukhaadaraadka. Sidoo kale iyadoo la kaashanayo laamaha ammaanka ee la sameeyo howlgallo ku aadan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah. Sidoo kale sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhinaca amniga iyagana ee dhankaasi ee wacyigelin loo sameeyo, iyadoo sidoo kale laga shaqaynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho la abaabuli doono qeybo iyagana u xil saaran sidii bilicda magaaladan ay dib u soo celin lahaayeen. Runtii shirkan waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, islamarkaana la dhiso guddiyo ka shaqaynaya ee ka hortagga mukhaadaraadka ee sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, iyadoona la filayo in toddobaadka nagu soo aadanay wixii ka dambeeyaba guddiyadaasi howlgeli doonaan, islamarkaana wax weyn laga qaban doono sidii loogu hortegi lahaa mukhaadaraadka iyo sugidda amniga iyo soo celinta bilicdii nadaafadda magaalada Muqdisho.